Waxaa ilaa iyo maanta social media haysatay hees gaf weyn ku ah jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale meelka dhac weyn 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 iyo xadgudub weyn ku ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee naftooda hureyaasha ah.
Doorkii horaan siganay oo sahal la'aan guurnay, maantana ku socon mayno. Somaliland baale.
Kolkii horaan saagnay oo sahalaan aan guurnay, maantana si wanaagsan ayaad u wada maqlayseen. Haddaba waxaan doonayaa bal heestan cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta muuqaalada iskaga soo duubay ee social media haysata in aynu dul istaagno, aynu qodob qodob u eegno cidda ka dambeysay, halka laga soo waariday. Xisbiga Wadani laftarkiisu heestan lugba ku leeyahay oo laxankaya midhahaba dee kuwa saaray isaga ma ka mid yihiin? Waa tahay. Sida oo kale qodobka labaad aan muuqaalkan idigu hayo wuxuu yahay dhanka iyo Awdal iyo xisbigii Wadani oo hee qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaynu muuqaalkeenan ku eegi doonaa ood ku daawan doontaan. Balse mar koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadda intaa mar koowaad kale soo muuqatay, min fadlikum subscribe lacag ku sii, sidoo kale muuqaalkaada sida kuu soo gaadho sheerta iyo laagta waa hiil qarane kaga gerira ayaan idin leeyahay oo reer Somaliland oo idilahaantiiba isgaadhsiiyo gobgob dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga soo gudbo oo si rasmiya bal ugu soo guda noqdo, bal marka koowaad heestan maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku niikinayo ee marba uu dhinac u qaadayo ee marba uu dhinac u dhigayo, bal ereyadeeda kooban aan idila wadaagay. Daawasho wanaagsan, fikirkiinana commentiga bal inagula wadaaga.
Utaanu ku dhiibnay qaran sanad iyo xoog leh oo suga xuduudiisa.
Somaliland oo dhan dadku sama ku naaloodo.
Sootaanu kuu dhiibnay qaran hee saanad iyo xoog leh oo sugan xuduudihiisu. Ereyadaas si wacan ayaad u wada maqlayseen. Haddabana heestan ninka sameeyey ee midhaheega iska leh waa ninka halkan sawirkiisu idiga muuqdo. Ninkani waa nin reer Somaliland ah, balse waxa uu sitaa baasaboor Jabuutiyaan ah. Heestan halka koowaad ee laga soo waariday ee laga keenay waxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle dhuusadiisii weeyaan oo uu isaga u dhiibay oo uu ku idhi: "Dhuusadayda qarmuunkayga meeluu ka bogsiyo wixii igu dhex jiray ee iga dhex qarmuunaa waa tane, inaad qarxiso ayaan rabaa." Isna sidii u soo waday xidigihii geeska odhan mayne, mar horuu xidigaha geeska calowkoogu dhacayo, intii xidigaha geeska ahayd ee isku fuuqsatay waxanba mar horey wax ka tegeene, in yaroo bac yaroo calankii xidigaha geeska u eeg taagatay ayuu isna dhuusadii u dhiibayo. Dameerka waxaa lagu yaqaano inuu israaciyo ciyar dhuuse e hee iyagu maxay sameeyeen? Afkiina waa ka dhuuseen, yaa gadaalna way ka ciyeenoo dee dhuusadii buu ninkaasi iskaga reebay. Dhanka kale sidoo kale waxaa la sheegay amba wararka xaqiiqada ay soo gaadhaya ay tibaaxayaan in ninkani uu ka mid yahay xisbiga Wadani. Haddaba xisbiga Wadani laftarkiisa maxaa isagana meesha soo geliyey? Farti ku godan maxay tahay? Bal horta intaan arrinkaasi u gudagelin aan idiin faahfaahin, bal mar koobaad haddana waxaan rabaa inaynu dul istaagno xisbigii Wadani oo gobolkii Awdal ahaa maanta arrin mucjiso leh ay ka qabsatay. Waa tahay. Haddaba xaqiiqada haddii loo imaado, aynu xaqiiqada dul istaagno oo inaan waxba isku qarin oo runta isku sheegnay, xisbigii Wadani siyaasad xumo ayaa bartaasi dhigtay. Isaga oo hantiyey oo mulkiyey shacabweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaladaadka uu isagu sameeyey xisbiga Wadani waxay kalifeen hee in uu ku waayo sumcad fara badan iyo shacab fara badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah. Aan idiin kala dhigo arrintaasi e, bal marka koowaad aan dib ugu noqonay xisbiga Wadani. Waxaa lagu xamanayay amba 80% shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo 85% ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay aaminsan yihiin inuu ahaa xisbigii ka dambeeyey jabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay, uu ahaa Xisbigii huwan iyo argagixiso garabka ugu weysiiyey, isgaadhsiinta jaray, sidoo kale ciidanka qabiil iyo qabyaalad kala dhex dhigay ee waxa weeyaan gebigoogiiba kala furfuray. Kow, maantana mar labaad xisbigii far baa ku godano, maadaama uu ninkanna xaggaa ka soo jeedo xisbigii heestan laftarkiisu wuxuu noqday qofka garabka ugu weyn ku siiyey ninkan iyo inta yar ee Xidigaha Geeska isku sheegaya. Inta aan kusii soconaan cadeymo fara badan bal aan keenin, waxaan doonayaa bal haddana mar kale inaan idin maqashiiyo heestan iyo waxay ka hadlayso.
Somaliland oo dhan dadku sama kunaaloodu nabadiyo midnimo suuban.
Nabadiyo midnimo suuban.
Ereyadaasi waydun arkaysaan oo horta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku yihiin ceeb iyo sharaf dhaca. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lamaloodiyaanka ahaa ee abaalka iyo waxa weeyaan maanta halkay inaga taagnaayeen aynu garanaynayna waxay ku noqdeen in lagu bahdilay oo lagu ceebeeyey oo sharaftoodii karaamadoodii meel lagaga dhacay, abaalkoogiina waxa weeyaan la baalmaray. Okay, aan u soo noqdo haddabana xisbigii Waddani iyo arrintiisa. Arrimo badan oo ku godan oo u janjeeran dhinaca xisbiga Waddani, haddana waxaa mar kale sii caddeeyey in Jenaraal Caare oo maalin dhaweed afkiisa kaga dhawaaqay oo sheegay in uu isagu dhisayo ninka musharaxa ah ee xisbiga Waddani musharaxa u ah ee Cabdiraxmaan Ciro, in uu intuu tegay jiidihii hore uu ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhex tegay uu ugu qudbeeyey hee.
Difaacina ku jira sanaaduuqdana ilaaliya oo difaaca ka bixina. Annaguna waa idin imanayna. Aad baan idiin salaamayaa, khayr iyo barakaad idiin rasiinaya.
Guutooyin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid oo halkaasi kula kulmay, hadallada uu kuli waad maqlayseen: sanaaduuqda ilaaliya, cod iyo sanduuq iyo waxa weeyaan goormay hawshani hirgashaa oo ummaddu nabad ku codeeyaa, sanaaduuqdana si qurux badan sharaf loo karaamalo loo ilaaliyaayo, hadhow toona halkii loogu talagalay loo geeyaa markay hawshoodu u dhammaato. Waa marka ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu difaaca ku jiray oo cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo qoodinayay hush uu ku leeyahay, ya uu hush uu ku leeyahay, ya difaaca gala, sanaaduuqda ilaaliya. Haye, haddii difaac laga galo sanaaduuqda quraata, Somaliland meeday? Shacabkeygii meeyey? War dadkii codayn lahay, codbixintii dhici lahayd meeday? Sanaaduuqdu ma iyaga haddabana codka isku guraya oo codaynaya? Waa maya taasi. Tanna waxay xisbigii Waddani kusii godaysaa far kale. Waa markaan idin leeyahay xisbigii Waddani oo kaga dhigay kabtay meeday xisbigii Kulmiye ahaa oo eryado baacsaday oo gebigayga wax walba saas ugu majruursaday oo shacabkii la wareegay oo shacbiyadu leeyahay la yaabay, ayaa mar qudhatay siyaasad xumadiisii iyo siduu wuxuu u wadayay mucaarad xumadiisii iyo halkay mucaarad xumadu la martay wixiiba sidaa isagu ugu wareejiyay xisbigii Kulmiye. Waxyaalo badan isagoo laga tabanayo oo marba dhinac lasoo qabanayo oo marba baal bahasha laga tuujinayo ayuu haddana wixii isagu isku sii caddaynaya. Xitaa haddii aanu dembiga laftarkeyga gelin oo aanu dembiile ahayn, muxuu la ordayaa? Ninbaa intuu soo orday baa layihi mirqaame, mirqaame, mirqaame. Reer Burcaha waa la wada garanaya. Baa wuxuu ahaa nimankan cilada lee daaqadaha dhegaysta guryaha. Deetana nin ay isgaranayaan oy wada qaylayeen oo iba dhaweyd soo kala kacay gurigiisii intuu soo hor istaagay, kala garan maayo ila cillad baa waday, buu daaqadeedii dhegaystay. Daaqadii gurigu saa u dhegaysanaya, dhegaysanaya, dhegaysanaya. Qib ninkii baa dee mirqacsanaayo kale guriga lahaaba albaabka fakhisiyo soo bax buu yiri. Cabdow janta fagax saasuu orod uu ugu qoday. Deetana markaasuu guri, waaryaa hebelow, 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 suu uri, aniga maaha, wallaahi aniga maaha. Wuu isku sii caddeeyay. Xisbiga Waddani xitaa hadduu iska yaraa cilcilaadaysnaa meelaha iska meermeeraysanayay oo mar lagu yaridho laga nixiyey, intuu orday wax walba isku caddeeyey, uri aniga maaha, aniga maaha. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in xuduudihiisa la sugo oo waxa weeyaan shacabka ammaankooga la sugo oo qarannimada ammaankeyga la sugaa, miyaanay ka horreyn qoodha iyo xeradeen sanaaduuqyo codbixin? Ilaa goorba codka la bixinaya. Maanta waa kan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland marba meel isku soo urursanaya, taagan, marba kusoo noqnoqonaya Shangeed agaga ku wareegay, ciidamadeenu ka eryanayaan ee marba ka baacsanayaan qoodha iyo xeradii. Haye, waa goor inta ciidamadii loo tago lagu idhaahdaba sanaaduuqda difaaco, difaaca gala oo ilaaliya qoodha iyo xeradii. Miyay tahay waqti hadalkaas la idhaahdo? May, maaha waqti hadalkaas la idhaahdo. Hadalkaas mid aada iyo aada u foolxun buu ahaa. Xisbiga Waddanina karaamadiisu waa ku sii dhacaysa, calankiisu baa mid galbaday oo dhacay oo lumay oo sigadu liqday noqonaya.
Markay maanta huwani argagixisaanka soo taagan yihiin, maxaa inoo haray?
Oo nimankaa meydkooda iyo dhaawacooda ay kala qaadan waayaan. Midhyo labaa dhintay, saddex baa dhintay, soddon soddon raxanraxan sidaa inay isu fuulaan, meydkiina ay kala guran waayaan, si ay ciidda casna uga caagaan sida ay guda nugaaleed uga caageen. Salinta, Buqdharkayn iyo degmooyinka taxanaha intaa taxan way ka caageen, sharcigaana waafajina. Garbahayga waxaan leeyahay reer Buuhoodle, xaggaa waxaad mooddaa inaad aad u tubasaan baad mooddaa.
Haye, maanta halkee markaa codayn ay ka dhacaysaa marka uu cadowga isku urursanayo Buuhoodle maanta ee guutooyin fara badan halkaa keenay? Sidaad ka warqabtaanna uu halkan kale ee bahashii, allahuma salli calaa Maxamed, Buqdharkayn iyo Salintii iyo waxa weeyaan aagaas iyo Shangeed iyo dhulkaasoo dhanna marba uu kormeer yaro dhuumashaa kusoo marayo, ciidamadu dib u eryanayaan. Yaa aydu ka warqabtaan aaga gale xoogga saarayaana in ay tahay halkaa iyo waxa weeyaan jiidaha hore kale ee sa u taxanee dhararan. Maanta xilli aynu inagu hees isku sasabayno, xilli aynu inagu dhabarka iska jabino, xilli aynu intaanu isku nimaadno ciidamadii lagu dhaho sanaaduuq ilaaliya. War sanaaduuqdan maxaa laga ilaalinaya haddaan shacabkii codaynayay ee waxa weeyaan cod ka dhiibayaba aan la ilaalinayn? Miyay tahay qoodhaxi xeradin oo arrimahaasi laga hadlo? Waa waxa maanta keenay in xisbigii Wadani uu halka ku dambeeyo gobolkii Awdal u dhex meeraysanayay ee inna looga soo baxay, intii kalena caynkan laga yeelo sida lagu soo dhaweeyey. Sidaad wada ogsoontihiinba, waxyaalaha qaar ee waxa weeyaan maanta in laga tanaasulo, laga tallaabsado, qarannimada looga tallaabsado ayaa qurux badan. In cadowgeena aynaan noqon kuwa u noqdo laamiduu soo mari lahay oo qarannimadeena ku dumin lahaa, yah in aan la noqon waa mid inaga guusheenna iyo reerreenteenna iyo sumcaddeena ku jirto. Maanta haddii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxyeela soo gaadho, Ilaahay kama yeelay, ambaba la dumiyo cadow waxa weeyaan uu siduu doono uu ka yeelo, haye, ninka talinaya waa kuma? Halkuuse ka talinaya? Yuuse u talinayaa cadowga? Midda kale, miyay ina kala jecel yihiin? Miyay ina kala xigsiisanayaan? Soo gebigeenuba uma sinin. Marka shalay adiga lagaa soo dhigtay bridgekii loo soo mari lahaa Somaliland duminteeda, soo beritoolana xamaali iyo addoon lagaa dhigan maayo, sidii la doono lagaa yeeli maayo, ilaa sharaf iyo karaama ma lihide, wax lagu daraysanayo oo sidii la doono laga yeelayo ayaad noqonaysaa. Warbaasha haddaynaan runta isku sheegin oo inaan inagu runta aynaan isku cadcadayn, inaan isqaban oo inaan qaladkeena sixin, walla iyo bila iyo tala cadowna ka guulaysan mayno, horumarna gaari mayno, tallaabo qaadi mayno. Waan idin leeyahay, tallaabo ciddi ina bugta iska jari mayno, iska daaweyn kari mayno haddaynu sidan kusii socono. Maanta waxaad ogsoontihiin in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland xagga iyo Laascaanood markii uu arrimuhu doonayay uu ka fuliyey, uu haddana halkan iyo Awdal uu usoo dhigtayoo jiid kale ee halkan ka dilaaci rabto.
Ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya waxaan u qabanaynaa.
Mar haddaad sharcigiiba diiddeen, dhammaan reer Sheekh Isaaq ama Sheekh haw ama Shariif haw, waad isku raacsantihiin, waanad ka aamusteen xaqii. Mar haddaad xaqii ka aamusteen ood calankii tawxiidkii diiddeen, annaguna ma doonano.
Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa talagal markuu saa ku yahay. Waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood.
Jabhaddanna isla xisbiga Waddani ayay farigeedo kaga godanta oo la leeyahay isagaa magaranaysa howlaha ka dambeey. Sababta maxay tahay? Ilaan in wax lasweydiiyaa qurux badan, wixii la sababeeyo laga jawaabe. Waxay tahay Xildhibaan Maxamed Abiib hore Jabuuti ayuu tegay. Jabhaddan halkii laga abaabulayay ugu weyneydna Jabuuti bay ahayd. Ee waxa weeyaan cid kasta oo jabhaddani gacan ka geysanaysaa ay dhaqaale iyo wax kasta gacan kaga geysanaysaba ay keenaysay Jabuuti bay ahayd. Xildhibaan Maxamed Abiib Jabuuti u tegey, sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sawiraan iyo cadeymo ayuu kaga soo qaaday. Haddana wuxuu ku xigsiiyey in uu haddana tago Soomaaliya weyn ogsooneydeen. Xildhibaan Maxamed Abiibna ayuu ka tirsan yahay de xisbigii Wadani buu ka tirsan yahay. Eeg, oo markaan idin leeyahay Xisbiga Wadani waxaan mar walba farta loogu godayo, dee haddii xaqiiqada laisku sheego, baasha loo dhaadhaco, waxa laisku qarin, halkii ka quruntay la aado oo boogta caadi loo dhayo, far weyn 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 buu sawsadaa, calaamatu su-aal intusto lagu farna isku goday. Ash baasha waydun arkaysaan halkay marayso, xaaladii halkaydu marayso waydun arkaysaan, meel qadhaan bay maraysaa maanta. Qadeelaha halkay ka gaadhay waa mid subxaana leh. Ya Kulmiyuu taageeraa baa la odhan doonaa. Aniga Kulmiye taageerigama ahay, labada xisbiba way ii siman yihiin. Yaa Kulmiye baan soo hadal qaadi lahaa markaan imika Wadani soo hadal qaaday, laakiin Wadani maadaama ay yihiin xisbi ay wada tartamayaan Kulmiye, Kulmiyana yahay xisbiga haatan haysta madaxtooyada, yaa waxaan meesha uga keenaaba ma jirtay. Qaranka waxaan ku masaalayaa bal dembiyada lagu eedeynayo xisbigan iyo shacabku arrintaas waxay ka aaminsan. Calaa kulli xaal, war muuqaalka sheertay laagto idinka dushiina saaranta waa qaarida saarna inaga fogaya, waa idin leeyahay sidaas yo nabaadiina.